Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qaybgalay aas qaran oo loo sameeyey sarkaal ka tirsan ciidamada Jabuuti oo ku geeriyooday magaalada Gabiley. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka dalbaday hay-adaha inaanay shaqaaleyn karin cid ayan kusoo wargelin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah daawadayaal, Maraykanka oo dalkiisa ka eriyey diblomaasiyiin u dhashay dalka Kuuba. Goordhow daawadayaal waxaad daawan doontaan warkaas iyo warar kale oo xiiso badan, balse markaan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.